Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa RTN. Kusoo dhawaada warka habeennimo ee TV-gu si toosa idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Caawan anigoo Farxiye Cabdalla Muumin ah ayaa idin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa kamida: Maxkamadda sare ee Nairobi ayaa tuurtay doorashadii barasaabka Wajeer, waxa ayna ku baaqday in doorashada lagu celiyo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan looga hadlay arrimo badan la yeeshay dhigiisa dalka Turkiga. Ilaa afar ruux ayaa gaajo iyo haraad ugu geeriyootay xeryaha barakacayaasha magaalada Beledweyn ee gobolka Hiiraan.